Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha baanka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda dhexe heer qaran ee fadhida, maayarka magaalada, ku-xigeenka xoghayaha, xubnaha golaha degaanka, waayeelka kale iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka fadhiya, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad u wanaagsan, waana xaflad qiimo leh. Waan ku hambalyaynayaa meeyarka magaalada iyo maamulka degmada intaba caawa bandhigga ay halkan ku soo bandhigeen iyo shaqaalaha halkan lagu abaal marinayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Macnuhuna maaha shaqaalaha inta caawa halkan lagu abaal marinayaa marka loo eego tirada aan ka warqabo ee golaha deegaanka ama magaalada dowladda hoose ka shaqaysa, waxa weeye wadartaad ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xilligan xilliga xilli ku xigana inaynu u dabaaldegno oo abaal marinno kuwo kale, laakiin haddii maanta inta la abaal mariyey, waxaan leenahay hambalyo. Waan hambalyaynayaa shaqaalaha inta la abaal mariyey. Curfiga iyo nidaamka dowladeedna way ka mid tahay in shaqada maamulka dowladda laysku abaalmariyo. Waxaynu u baahannahay inaynu had iyo jeer ogaanno oo had iyo jeer aynu la soconno nidaamka aynu doonayno inaynu gaadhno, oo uu ka mid yahay inaynu bulshada caalamka ka mid noqonno oo dowlad iyo bulsho iyo qaran la aqoonsan yahay noqonno. Waxayna hor yaalla oo aynu arrintaa ku gaadhaynaa waa duruufo, shuruudo, barnaamijyo, harumar aynu samayno, oo waxaynu doonaynaa dadka aynu ictiraafka ka doonaynee bulshada caalamka indhahay wax ku qiimaynayaan baynu doonaynaa dee inaynu yeelanno oo garanno. Oo maxaa ka mid ah? Inaynu la nimaadno laynagu arko hufnaan dowladnimo. Hadda maanta sidii uu u sheegay ninkii barnaamijka inoo daadahinayey, maanta waxaa caawa dalka inagula sugan oo jooga dowladihii reer Yurub tiradii ugu badnayd ee safiir ahayd ee inoo timaada, oo uu hoggaaminayo gabadh ah safiirka dowladaha Midowda Yurub ay hoggaaminayso, oo ay weheliyaan dowladaha aan ka midka ahayn Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Norway iyo Switzerland iyo dalal badan baan midowda EU-da ka mid ahayn, laakiin haddana reer Yurub ahaan bay u wada shaqeeyaan. Waxa inala jooga oo saaka safarkoodii ka soo laabtay kambaniga shidaal sahaminta Somaliland ka waday ee ugu badnaa ee layda Genel Energy, oo doraata halkan ka baxay oo tegay ilaa iyo eeriyadii ay sahaminta ku samaynayeen ee Saraar, oo maanta soo noqday, oo iyaguna soo fayskii labaad ee barnaamijka shidaalka maxaanku idhaahdaa ee hawshooda ku jira. Waxaa kaloo saaka inoo yimi qoladii maxaanku idhaahdaye baarlamaanka dowladda Ingiriiska kaga dooday qadiyadda Somaliland in dowladda Ingiriiska hormuud ka noqoto. Qolyahaasi Madaxweyne Muuse Bixi isaga keligii ma caashaqsano, iskama uma imanin, mana taageersana. Dowlad Kulmiyo xusbi la yidhaahdana ma taageersana. Dowladda iyo qaranka Somaliland bay doonayaan inay waxna la qabtaan, kana markhaati furayaan inay barnaamijyadoodu si dowladnimo ah ay u socdaan.
Laba nin baa beri dhexdaasa kaftamayoo dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi, "Waar horta hebeloo, waxaan ku weydiiyey, arrinteenna reer Somaliland markaad eegayso, maxaad indhaha gaalada ugu eegtaa?" Marka waxaynu u baahan nahay dowladda Somaliland distoor bay leedahay, nidaam bay leedahay, xeerar bay leedahay, xusbiyay leedahay. Hadda marka aad eegto doorashadii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ee 2002-dii ilaa iyo maanta marka la eego, waa 20 sannadood baa buuxsamay. Waxaynu ka horraynaa dowladaha Afrika ee tir ahaana dowladaha tirada ugu badan ah, qaar aan isticmaaradii gumaysigu qarnigii 18aad iyo 17aad iyo South Africa iyo qarnigii 15aad buu ka bilaabmay, apartheidkii iyo nidaamyadii noocaana, qaar aan isticmaarkaaba soo marin. Kuwa adduunyada ugu dheemanta badan, ugu dahabka badan, ugu batroolka badan baa ka mid ah. Waxaa laynoo qorayaa inaynu ka wada wanaagsannahay. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa inaynu mucaaridkeennana lahaano. Dee anigaygan hadlayaa xusbigii Kulmiye mucaaridka muddada ugu dheer ahaa afhayeenkiisii baan ahaa. Sidaan iminka u diidaa in xusbi kale uu mucaarid noqdo? Waa de haddii aan caaq ahay oo aanan fakeraynin. Laakiin anigu waxaanaan ku dhaqmi jirin maalintii doodda baarlamaanka Somaliland layna bandhigayey in xusbiyadeenna mucaaridkii Somaliland wax ka sheegayaan. Hal qof Somaliland waxba kama sheegin. Haddaad dibka dib ugu noqotaan oo aad gogol garaysaan xildhibaanka maanta halkan yimi, Gavin Williamson, aad gogol garaysaan oo ay giddi kuu soo wada daataan oo aad wada daabacdo, ma ka helaysid qof qura oo Somaliland wuxuunba ka sheegaya. Laakiin waxaan ogolnahay xusbiyadeennu inay Somaliland wax ka sheegaan. Waa toosin ma weelka had iyo jeer haddii aan la culin waxba ma hagaagaan. Dowladdu haddaanay mucaarid lahaynna waa weelaan cullayn. Waynu isla ogollahay saddex shay waxaa la rabaa inaynan ku kala gedisnaanin: nabadgelyada Somalia ilaalinteeda inaynan ku kala 3da milyan ee dollar, 150 meel iyo 200,000 oo dollar oo meela oo weli aanayna soo gaadhin, oo hay'ad qoladeenna wasaaradaheenna qaar ka mida la shaqeeya ay ballan qaadeen ayaan ku jirin 3da milyan ee dollar. In allaaliya inta kale dowladda Somaliland baa sama ayaa bixisay. Maantaa la filayay inay sheegaan qoladii Midowga Yurub iyo reer Yurub qaadhaankaa waxay ku darayaan. Ma huba maanta jawaabtii ay keeneen haddaan wasiir ka maaliyaddu aanu ka war haynin. Shalayta waxay idhahdeen waxbaanu wadnaa xusbiyada markay arkayeen, laakiin maanta isagiiyo la kulmayeen. Waxaynu isticmaalnay in calaf xoolaad la geeyo, in raashin la geeyo, in biyo la geeyo. Ilaa in ka badan 1 milyan oo booyadood in ku dhow ayay iminka gobolladu marayaan. Culayskayna saaran maxaa ka mid ah? Dhammaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, markaad ka soo bilowdo gobolka Bari la odhan jiray ee Boosaaso xarunta u tahay, iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, intaasi waxay joogaan eeriyada ay iska galaan Sool, Sanaag iyo gobolka Badhaneed ayay joogaan. Xoogaa dagaalaa ka dhacay deegaanka xadka innaka iyo Soomaaliya aynu leenahay ee Puntland. Meelahaasoo qaarna Somaliland yihiin, qaarna Puntland yihiin baa isku dilay. Abaartii waxay keentay in ay soo wada galaan Somaliland. Annagoo taa ka baqayna, markaan anigu Laascaanood joogay, gobolka Sanaag siduu u dhan yahay iyo degmooyinkiisa ilaa iyo Ceelafweyn iyo Garadag Waxaan u soo raray inay eeriyadaa joogaan. Intaasi waxay nala qabaan abaarta, waxay dadkeenna la cabbayaan biyaha, waxay la quudanayaan raashinka aynu dirno. Haddaa miyaynu ku ag cunaynaa? Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee aynu xadka dheer wada leenahay, in alaaliya inta Jigjiga beriga ka xigta, gobolka Jarar, gobolka Doollo, gobolladaasoo dhammi, laga bilaabo ilaa iyo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex, gobolka Daadmadheedhe Oodweyne iyo gobolka Togdheer, gobolka Buuhoodle, gobolka Laascaanood, ilaa iyo intaasay nala wadaagayaan. Oo iminka hadda guddiga abaaruhu ceelka Gowlalaale ee degmada Gaashaamo berigiisa ka ah, matoorada iyo daynamooyinkii ka fadhiistay innaga guddideenna iibisay, because waxa weeye dadkii inagu soo qaxay oo dhan baa halkaa jooga. Culayska wuxuu ku soo dhacay ceelasha Togdheer iyo magaalada Burco gudaheeda yaalla. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu doonaynaa, waxaa la yidhi taariikhaha inaynu qaar qaadannana waa lagama maarmaan, inaynu ka war hellana waa lagama maarmaan. Dalkan China la yidhaahdo ee maanta bilyan iyo barhka ah, ee nuclearka iminka Maraykan iyo Ruush kula tartamaya, ee xoroobay 1948-kii, ee dhowr iyo toddobaatankii la aqoonsaday, ninkii Mao Zedong ee revolutionka iyo kacaankaa lahaa ayaa markii ay bilowgii joogeen reer Yurubna sida xunu galeen, wuxuu soo saaray falsafad odhanaysa: China sidan ku noolaan maayo, meel aynu kaloo qabannana ma hayno. Wuxuu kala qaybiyey reerihii, raggii iyo dumarkii isqabay, meelay seexdaan iyo guryo xaafadood baa loo waayey. Dabadeedna wuxuu idhi ragguna meel buu sida askarta ku jiraya, dumarkuna meel bay ku jirayaan. Maanta Somaliland waxaynu u baahannahay laba shay, waxba kama dhexeeyaan, whether we like it or not, ama sidaynu u hadlayno ayaynu u hadlaynaa. Somaliland way ku saqiiraysaa, halkaasay ku dhammaanaysaa, halgankeediina halkaasuu ku baaba'aya. Ama inakoo mucaarid iyo muxaafid wada leh oo baarlamaanka kala riixanayna, oo golaha deegaanka kala riixanayna, oo madaxweynaha u tartamaynoo kala riixanayna, ayaynu qarannimada meel kaga soo wada jeedaynaa oo dariiq quraynu wada qaadaynaa oo aynu ku badbaadno. Labadaasaynu ka tashanaynaa. Dabadeedna ayaan dhow way talabinayaan. Arrimaha aynu ku talinayno waxaa ka mid ah mar walba nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna. Shanta madaxweyne ee soo maray, meeyarada iyo badhasaabnimada fara badan ee soo maray, wasiirada fara badan ee soo maray. Aniga lix wasiir, toddoba wasiir baa iga horreeyey. Cilmigeeda iyo aqoonteeda anigu keligay lama iman. Waxaan dhaxlay aqoon, waayo aragnimo iyo dadaal intaasoo wasiir ay lahaayeen ayaan aniguna uun halkii ugu imi oo aan ka sii wadaa, kayga dambeeyana halkaasuu ka sii wadayaa. Kelmaddan kaga baxayo waxa weeye, wasiirkeenna daakhiliga, wasiirkeenna khaarijiga maalintii dhaweyto markii uu Taiwan joogay wuxuu yidhi, "We born free." South Africaanku waxay yidhaahdaan apartheidkii dhowrka boqol ee sannadood ahaa, Nelson Mandela markii la sii daayey, dadkii xilligaa dabadeed dhashay waxaa loo bixiyey dad la yidhaahdo born free generation. Daayartiina halkaa fadhida ee xilligaa adagee lasoo maray dabadeed dhalatay, cidda mustaqbalkeeda lagu ciyaarayaa waa idinka. Barnaamijkii agaasimaha howlaha guud hadda uu sheegaye, dhulka ka hadlaye, maalintii dhoweedna lagu hadlay magaalada Hargeysa, ma caawa Hargeysaynu ka hadlaynaa, kuwa kalena waa la mid. Maalin walba waxa meeyarka soo mara oo badhasaabka magaalada soo mara oo aniga isoo mara oo taliyaha ciidanka biliiska isoo mara, dhul la isku laynayo. Nin baa dhul boobaya, ninka ciidanka uu wata iyo guutadu wataa waayo waa qolo dhulka iyagu leh. Dee dhulka dadkaale soo maaha, oo ninkaa dhulka boobaya u adeegaya. Weligeen ma waxa u raraanaysaan nin mustaqbalkaagii boobaya? Soo in su-aashaa la isweydiiye maaha. Marka waa inaynu ku soconnaa dariiq nidaam inoo samaynaya harumar. Waxaan leenahay markaa waa tii dowladihii hoose Laascaanood iyo Gabiley iyo Boorame ayaa ugu horreeyey town planningkii intaa martay. Iminka Laascaanood baa ugu horreysa oo hoggaaminaysa. Waxaynu doonaynaa inta kalena inay ku dayato. Waxaynu u baahannahay inaynu aada ugu dadaalno waxaa la yidhaha qarannimada. Nina ma laha qarannimada reer Somaliland ee dhiigga faraha badan iyo geesiyaasha faraha badan leh ay u shahiideen ayaynu u baahanay inaynu ku dadaalno. Qabyaaladdu miyay dadaal noqonaysaa? Waynu ka aamusnay, waayo weli waynu rabnaa. Marka waxaan leenahay, daayartay, qabyaaladda dantiinu kuma jirto. Meeyarka iyo dowladda hoose waan hambalyaynaynaa, ka soo qaybgalayaashana waan hambalyaynaynaa. Aniguna qolo kalean hadda u tegayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, raallino adiga.